Ogaada farqiga u dhexeeyo Al-Shabaabka ka tirsan amniyaadka, kan magaalada Muqdisho qaraxa ka geysto, kan jabhadda ee duqeynta ka geystaba qeybo ka tirsan degmooyinka, iyo ninka hore.
Waxaa waaye meelaan iska fadhiya aniga, wax ma haleeyahay, kursiyaan fadhiya, asay gacanta iga qabteen, saa ii dileen.
Waa muuqaal naxdintiisa wata, sii sheergaree. Waa eeyihii Xasan Gurguurta bakti barakayste. Arag.
Waxaa gacanta lagu soo dhigay shantii nin ee muuqaalka laga duubay aabbahanine sida xun u garaacay. Aabbahan 70 jirka ah ayaa ka dacwoonaya saacadihii lasoo dhaafayba amaba baraha bulshada soo fadhiistay isagoo ka hadlayo lehna waxaa si xun ii dilay rag islamarkaasiiba isku sheegayo in ay amniga ilaalinayeen. Shan nin oo islamarkaasiiba amar lagu siiyey in shacabkii suuqa Siinaay joogo dhammaantoodba ay hal mar ka wada saaraan halkaasi, iyo aabbahani oo goob nasashaha iska fadhiyey kuna soo daalay gudaha suuqa ayaa kulmay. Aabbahan markii la dilayey waxaa muuqaal meel dheer ka duubay qof shacab ah oo agagaarkaasi ka dhibaa. Weliba muuqaalkii ayaa saacadihii lasoo dhaafay aad u qabsaday. Sidoo kale hooyadani, sida la ii sheegay, anigu uur bay leedahay, balse weli xaqiiqdeeda ma hayo. Balse hooyadan ayaa waxaa laleeyahay iyadoo uur leh isla meesha suuqa Siinaay lagu dirdilay, weliba gacana laga jebiyey, maamadu si xunaa loo dilay. Aabbaha 70 jirka ah waxaa kasii daran, micnaha aabbaha horta jug muuqato ma lagu arko, laakiin waxaanu aragnay muuqaal isaga dambiilo camal loo jirdilaayo, lagu is istaagayo. Dee jugta muuqata iyo jugta markaasiiba hoos jirtay iyo intaaba ma sheegi karno, laakiin jug muuqata aabbaha kumaana arkin. Hooyada maanta waxaanu ku aragnaa jug muuqato, gacan jaban iyo sida aan maqlay dhibaato kasoo gaartay dhanka canuga. Wixii sax ah iyo wixii qalad ba ilaa og, balse hooyadan dhibaatada loo geystay iyadana waa u doodi doonaa. Macalin Mahdi ayaa arrintii ka hadlay oo micnaha isugu yeeray baraha bulshada dhammaantoodba, isugu wacay tifiyada si looga arko micnaha muuqaalkan. Marka hore baraha bulshada soo galay, baraha bulshada muuqaalkii soo galay ee xumaa ay dadkii wada daabteen, si markaasiiba wanaag loogu bedelo, Macalin Mahdi waxaa isugu yeeray dhammaan tifiyada si isla markaasiiba aabbahani oo cabashadiisa looga gudbiyo maxkamadda, shantii nin ee dhibaatada geysatana maxkamadda loo geeyo. Marka hore shantii nin afar ka mid a lahayaa, hal wuu baxsaday sida la sheegaa, balse booliiska ayaa kuraad jooga si loo soo qabto. Afartii nin ayaa aabbaha loo geeyey, waxa uuna sheegay sida tan. Sidaad aragtaan, aabbahan waxa uu yidhaahday waxa ay dilay waa kuwan, isaga ayaa ka dhex aqoonsaday. Midka maqaneh, siduu Macalin Mahdi sheegaba, waa lasoo qaban doonaa. Waxaa kaaga sii darantiye maamadii gacanta ka jabtay iyada nimankii dilay amaba raggii dhibaatada u geysta horta gacan laguma hayo. Suuqa Siinaay maxaa ka socdo? Suuqa Siinaay maxaa ka socdo? Waxaanu wada ognahay suuqa Siinaay in shacabka meeshaas in laga suuqa Siinaay laga barakiciyo la rabo ee shacabka u dagaalamayaan. Aabbahan ma wuxuu ku jiray shacabka dagaalamayo? Hooyadana sidoo kale ma waxay ku jirtay shacabka dagaalamayo? Sida aabbaha uu sheegay, goobtaas nasasho ayaan u tegey, siduu isaga yiraahday, meel ayaan iska harsanaya waxyaabaha sida udugan ogtahay adigu meel aan ku nasto ayaan ka raadsaday, suuqa dhexdiisa ayaan kusoo daalo leeyahay. Waxaana ciidankan iigu imaaday anoo goobta joogo, si xun ayayna ii jirdileen.
Waa muuqaal naxdintiisa wata, sii sheergaree. Waa eeyihii Xasan Gurguurta bakti barakayste. Arag, arag say u dilayaan, arag, arag say u showla dhacayaan, arag arxandarrada ay samaynayaan, arag. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kuwan waa yuhuud caadiya wey. Qamri bay ka soo dhergayaan, daroogay ka soo dhergayaan, sidaas bay dadka u dhammaynayaan, sidaas bay dadka u dhibaataynayaan. Waa muuqaal naxdintiisa wata, sii sheergaray oo fogay oo meel dheer gaarsii si arrintan looga hortago, Xasan Gurguurta iyo eeyihiisana looga hortago, layskala dagaalamo, looga qabto shacabka Soomaaliyeed oo ay dhibaataynayaan. Bal arag waxay samaynayaan. Askari baan ahay, dalkan u shaqeeyaa buu ku leeyahay, inta bilibili iyo daraamadool iyo qamri iska soo buuxiyo oo waxa weeye dadkii ay sidaas u dilayaan. Waxa ay ku dilayaan dadkaas ma garanayaan. Xasan Gurguurta koon buu u soo dhiibay dadka, iisoo baaduu yidhi, iisoo dhacuu yidhi, sidaas baa dadkii loo dhibaataynayaa. Soomaaliya dowlada kama jirto. Qofka maanta isdhahaya Soomaaliya baa dowlada ka jirta, qof waalan oo madax u hooseeyo wey. Xasan Gurguurte taladii dalka awl la habaabay, wuxuu ku darsaday In uu shacabkii Soomaaliyeed baado, dhibaateeyo, dhaco, Xasan Gurgurtu meeshuu waxgeeye kama keeni karo. Sidaas darteed Soomaaliya wax dowlada kama jirto, tuugadaasaa ka jirta eeyaha ah ee waxa weye shacabka Soomaaliyeed sidaas u dhibaataynaya. Aniga shacabka Soomaaliyeed mid baan ii sheegayaa: tan haddaana ka dhiidhin oo aana ka muddo haraadin oo aana ka jawaabin, waana goosatay. Dowladda Xasan Gurgurta waa inaan dubinaa si toosa, waa inaan filada u galnaa, aan le-anno xabad iyo naga harin. War ma gunnimadaana qaadanaa? War ma dhibaatadaana qaadanaa? War ma rafaadkaana qaadanaa? War tuug tuug dhalay oo qowlaysato ah oo arxanlaawo ah miyaan suganaa? Ma suga karno. Waxa weeye ninka maanta gurigiisu u caafimaad qabo, berri baa lagaa duminayaa, ku talagal. Maanta qofka sidaa loo dhibaataynayo, haddii aadan garabkiisa istaagin oo aadan u hiilin, berri baa waxa weeye guriga lagaa duminayaa, adiguna hiil baa weynaysaa. War shacabka Soomaaliya isku hiiliya, war sidaa isku dhaama, war tuugadan aan ka hortagno, war aan la dagaalanno, war aan xabad iyo qoray iyo hub iyo waxa weeye bumbo waxaan wadanno aan ka horgeyno. War runta aan isku sheegno, wax allaala waxaan doonno aan ku samayno, yaana waxba la harin. Xitaa ha la qarxiyaan aaminsanaa maantoo kale in la qarxiyo kuwan oo waxa weye qarax ama miino loo dhigo oo waxa weye lagu qarxiyo, lagu halaago, waa sharci, waa xaq, waa dastuur dhigan wey.
Waxaa maanta mar kaleete fal argagaxle ka dhacay degmada Wardhiigle ee xaafadda Siinaay. Qaybo ka mid a ciidamada laamaha ammaanka oo si arxandaraa jirdil ugu geystay hooyo Soomaaliyeed oo uur leh, kana mid ahayd dadkii laga barakiciyey guryihii ay deganaayeen ee dhulka danta guud. Marka hore nala daawada muuqaalkan. Shacabka ayaa waxay ku tilmaameen falkan naxdinta leh inuu yahay mid ka dhan ah sharcigii xuquuqda aadanaha, kuna dhaleeceeyo dowladda inay ku kacday tacadi ka dhan ah shacabka rayidka ah ee aan waxba galabsanayn. Musharaxiinta mucaaradka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo siyaabo kala duwan uga hadlay muuqaalkan hooyada uurka lagu jirdilayo, horaantiina muuqaal ka horreey oo ahaa aabba da' oo asna lagu jirdilayo isla goobta, ayaa dowladda waxay ka codsadeen ciidamadii laamaha ammaanka ka tirsanaa ee hooyadan iyo aabbahan Soomaaliyeed halkan jirdilku ugu geystay in lasoo hor istaajiyo sharciga. Waxayna sheegeen in ciidanku oo mudnayn in shacabka oo asigu u gacan qaado amase oo dilo, ayse tahay sida laga rabo in uu ka ilaaliyo cadowga.
Waxaa rabaa inaa ogaada farqiga u dhexeeyo Al-Shabaabka ka tirsan amniyaadka, kan magaalada Muqdisho qaraxa ka geysto, kan jabhadda ee duqeynta ka geystaba qeybo ka tirsan degmooyinka, iyo ninka hore Al-Shabaab ugu yimid ee shaatiga dowladda wato, hooyo xaamilo ah waddada dhexdeeda ku garaacay, aabbo waayeel ah 10 ka mida ciidankiisa ay garaaceen. Labadaas maxay iskugu dhaamaan bulshada? Oo kugu celin doonaa inaa fahantaan rajena. Kan ka yimid Al-Shabaab laakiin shaatiga dowladda wato, hooyada xaamilada ah iyo aabbaha waayeelkaba si isku mida ugu garaacay wadada dhexdeeda, iyo kan amniyaadka ka tirsan iyo kan qaraxyada dhigo. Maalmo ka hor qarax ka dhaca Daniel, hooyo iyo wiilkeeda ayaa ku dhintay. Maanta waxaa geystay Al-Shabaab. Mar kale Al-Shabaab kale oo ka yimid Al-Shabaab laakiin shaatiga dowladda wato, dowladda ka tirsan, ayaa hooyo xaamilo ah iyo aabbo waayeela dhulka ku jiidaya. Waxaa rabaa inaa ogaada marka waa maxay farqiga u dhexeeyo. Qaybta hoose commentiga iigu sheeg maxaa farqiga u dhexeeyo. Ninkan sawirka shaatiga cadaanka wato waxaa lagu magacaabaa Macalin Saalax. Si fiican u fiiri, waa ninka amarka bixinaya. Halkan waxaa lagu garaacaa aabbaha waayeelka. Eeg sawirka, sawirkiisa kalaa ku tusi doonaa. Waa kana isagoo xarakeenaya oo kiyaalkiisa ka wato. Macalin Saalax horey wuxuu ugu yimid kooxaha Al-Shabaab, hadda wuxuu ku magacaaban yahay ilaalada shacabka. Magaca ilaalada shacabka ma waxaa laga bedelay sida loo yaqaanay? Ninkan wax garaacayo wuxuu ku magacaaban yahay ilaalada shacabka. Ilaalada shacabka maxay qabtaan? Shacabkay ilaaliyaan, naftay u huraan, laakiin shacabku ma garaacaan mana dilaan, weliba waayeelada ma ku xadgudbaan. Laakiin isaga wuxuu qaatay awoodda ah taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir oo dhan, Liibaan Gacme. Ninka odayga ee Liibaan Gacme shaqadiisa oo dhan waxaa la wareegay Macalin Saalax.
Hay weydiini Liibaan Gacmi halkuu ka yimid iyo meeshuu kasoo galay nabad sugidda, laakiin sheekadeeda waxay ku socotaa Macalin Saalax, macalinkii ilaalada shacabka ku magacawnaa. Waa kaasaa bulshadii sida xun u garaacayo, u bahdilaayo, u jirdilaayo. Intaasoo dhanna waxaa adeegsanaya shakhsiyaad doonaya inay la wareegaanba dhulalka markaa la doonaya dadka shacabka in laga kiciyo. Daynila, Suuqbacaad iyo degmooyin kaleba waxaa ka soconaya ololatii ugu xumeed oo raafka deegaanada amaba dhulalka dadku ay degan yihiin. Waxaa loo adeegsanaa marka saraakiil, waxaa loo adeegsanaa booliis, waxaa loo adeegsanaa qeybo ka tirsan ilaalada shacabka. Maxaa dhici doona marka? Dowladdan way bixi doontaa. Haddii ay soo laabato mar kale way xarakeyn doonaan, dadkay dhibaato u geysan doonaan. Laakiin dowladdan haddii ku deyso, Xasan maahane nin kale uu yimaado, waxaanu muuqaalaa waa lahayaa, waana lagu maxkamadeyn doonaa. Cid kasta oo dhibaato loo geystana maalintaa waxay heli doontaa fursad maxkamad ay kusoo taagto shaksi kasta ee maanta ku takrifalo awoodda uu haystaba. Hadda ilaalada shacabka nin ku magacaaban ayaa isla shacabkii si xun u jirdilay, u bahdilay. Hooyada Soomaaliyeed waxaa la sheegay inay xaamilo tahay. Aabbahan qudhiisa waa ninkii habeenka hor kasoo muuqanaya shirkii mucaaradka kana hadlayay dhibaatada loo geystay. Qaybta hoose commentiga aragtidaada igula wadaagtana yaysan noqonin mid laga aamuso, hala keedsado. Cid kasta ee dhibaato gaartayna dowladdu way isbedeli doontaa, maxkamad ayay la tagi doonaan haddaanan dalka aysan kasoo cararinba. Qaybta hoose commentiga aragtidaada igula wadaag. Mahadsanideen.